Waxaanu kormeer arrimaha nabadgelyada aanu ku soo maray jiidda Ceelafweyn, Dararweyne, ilaa Bixin, ilaa aagan, ilaa qaybo ka mid a degmada, aagga degmada Garadag. Guud ahaan dhulku waa nabadgelyo. Guud ahaan markaan gobolka aan ka warrano, nabadgelyo ayaa lagu jiraa. Iyadoo oo nabadgelyo lagu jiro, waxaad ogtihiin in horay degmada Ceel Afweyn, labada beeleed oo degmada Ceel Afweyn degan, in dawladdu horay ay go-aan uga soo saartay. Go-aankaasoo ahaa laysu dhaariyey in jifiyaha loo kala qaado meel dawladdu ay dhigtay, annagoo fulinayna marka amarkaa dawladda, isla markaasna ay odayaashii qayb ka mida ay dhigeen gogol nabadeed, ay labada beelood beel ka mida ay dhigtay, beesha kalena ay ajiibtay. Arrinkaas annagoo xoojinayna ayaanu soo marray jiidda. Waxaanu leenahay cid alle iyo ciddii nabadgelyadaa ka hor timaada oo nabadgelyadaa wax yeelaysa, annaguna gacan biraanu ku qabanayna.
In aanu gacan bira ku qabanno ciddii nabadgelyada ka hor timaada, mahmaa kaan, yacni nooc kasta uu yahay, haybad kasta uu leeyahay, mar hadduu nabaddiid yahay oo nabadda ka horjeedo, waxaan awood u haysanaa oo aan ay tahay inaanu qabanno, sharciga marino oo dad ka dhex qabanno fitnada uu ku dhex yahay. Waana sidaa ay u bilaabatay. Annagu nabad ilaaliyayaal baanu nahay. Cid kasta oo cadow ku ah nabadda, annaguna iyadaanu cadow nahay. Marka waan u mahadnaqaynaa runtii dad badan oo wanaagdoona oo dhinac kasta leh oo nabadda u xuslinaya oo dadku inuu heshiiyo oo dhib dambe aanay dhicin raba oo u shaqaynaya ayaa jira. Waanu isragnay, waa u hambalyaynaynaa, waa dhiirigelinaynaa. Waxaan leenahay Ilahay baa idinka abaalmarinaya wada.
Shaqaaqadii halka ka dhacday Ceelfeyn iyo Dararweyne iyo meesha la yihahdo Dugoble, waxaa la socotay in xukuumaddu dee go'aamo ka soo saartay. Go'aamaday ka soo saartay qaarna degaankay ahayn, qaarna waxay ahayn khasaari ka dhashay meesha. Arrimii degaanka waa la dhameeyey, waa tii hore looga tallaabo looga qaaday. Waxaa hakaday oo duruufo abaaruhu inoo keenay ay inaan khasaarihii nafeed ee meesha ka dhacay aan maaragtay xukunkii laga soo saaray la fulin. Haddii Ilaahay abaartii jebiyey, xukuumadiina ay sidiibay u taagan yihiin, waxaan doonaya inaanu fulino xukuumadda iyada oo waxay khasaare halka ka dhacay labada beelee walaalaha ah sida ugu dhaqso badan loo kala mariyo. Ciidamaduna ay u maanta ay bishii 11aad bay dee u maraysaa intay ciidankanu ay dabaddan marayeen arrinta nabadgelyo. Marka waxaanu leenahay nabadaan intaa usoo jeednay in cayaar cayaar loo jebiyo arrin aan aqbalina maaha. Ha la ogaado, waxaan halkan aan insha Allahu dee aanu ka bayaaminaynaa in nabadda loo hiisho oo ah dadka nabadda ah wax laga qabto. Ninkii ay nabaddu deeqi weydana wixii deeqaya waanu.